Cabaayadahan casriga imika la xidhaa xijaab miyay noqonayaan? Carabta alaabteediiba aada loo soo waaridaa, dadkeenna dabadda, xawaladeenna dabadda iyo kuwa guduhuba cabaayado madow unbay isku wada taagaan. Xijaab miyay noqonayaan? Shayga marka la leeyahay haddii dhinaca negatifeka laga abaaro ama diidmada oo la ydhaha kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, way badanayaan. Laakiin waxay ka gaaban tahay in la yidhaahdo xijaabku waa kaa, wixii weydaarsanina xijaab maaha. Marka xijaabku shuruuduu leeyahay, Qur-aanku ina farayo, ruuxa dumarka inay nafteeda ku asturto uu waajib ka yahay. Shuruudahaasunbaa loo tixgeliyaa. Midabku doonaya markaa ha ahaado, siduu doonayana ha u talnaado. Shuruudaha waxaa ka mid a inuu jidhka wada gaadhayo, min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, waanu jidhkii wada qariyaa. Shuruudaha waxaa ka mid a inaanu kugu dhegsanayn, oo hadduu qaarkii hore ku dhegsan yahay xaggii dambena ku dhegsan yahay, xijaab maaha, sawir buu bixinayaa. Waa inaanu shafaaf ahayn, mid jidhku uu ka muuqanayo sida diricii khafiifka ahaa oo kale. Waa inaanu cadar lahayn, oo hadduu dee marka ay ruuxa dumarka ku ag marto isha lala raacayo, kaasina waa gef wey, ma banaana. Waa inaanu u egayn kii ragga, waa inaanu u egayn kii dumarka gaalada ah iyo kuwan la ydhaha soorooyinka ama kaniisadaha fadhiya waxa ay xidhaan, waa inaanu egayn. Maro thawbu shuhra la idhaahdo dadka kaa dhex saaraysa oo marka saa loo eego markiiba adiga kusoo qabanaysa, waa inaan ahayn. Marka hadda shuruudaha laga waayi kara waxaa ka mid a xijaabkaasi wuu ku dhegan yahay dumarka oo jidhkiibuu sifaynaya, qaarkii hore, qaarkii dambe, taasi sax maaha. Jidhkiina qeyb buu ka tegayaa, qoortii iyo cagihii iyo gacmihiibaa bannaan, taasina sax maaha. Udgoon buu leeyahy. Marka arrimaha dhalaal buu leeyahy, dhalaalkana waxay ka mid tahay waxyaabaha la diiday, oo hadduu lamaac yahoo soo jiidanaya qofkii sax maaha. Shuruudahaasunbaa loo xidhaya.